Wasiirka arrimaha gudaha waddanka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in 125 qof oo looga shakisan yahay Daacish lagu qabtay howlgallo xilli laga sameeyay 25 gobol, kuwaas oo xabsiga la dhigay. Wasiirka ayaa bayaan ku daabacay bartiisa Twitter, horey loo oran jiray iminkana lagu magacaabo X, waxa uu ku sheegay in howlgallada laga fuliyey gobollo fara badan oo ku yaala waddanka Turkiga. Xafiiska dacwad oogaha guud ee Istanbul ayaa sidoo kale waxay ku dhawaaqeen in xabsiga la dhigay 28 qof oo lagu helay inay ku lug lahaayeen dacaayadaha ISIS ee dib kadib weeraro lagu qaaday gudaha waddankaasi. Waxaa la sheegay in la qabtay qalab badan iyo sidoo kale oo dhijitaal ah iyo dukumeentiyo abaabulan oo laga helay guryo ay degan yihiin eedeysanayaasha. Saddex askari oo boolis ah ayaa naftooda ku waayay israsaaseyn ka dhalatay weeraro ISIS ay ka fuliyeen waddanka Turkiga 29-kii Diseembar. Howlgalkan waxaa lagu dilay lix ka mid ah ururka Daacish, kuwaas oo u dhashay waddanka Turkiga. Kadib iska horimaadyo ka dhacay waddanka Turkiga, howlgal ka dhana Daacish ayaa si isku mid ah u bilowday 21 gobol 30-kii Diseembar. Howlgalladan intii ay socdeen waxaa gacanta lagu dhigay 357 qof oo loogu shakisan yahay in ay Daacish ay la shaqeeyaan. Howlgalladii ugu dambeeyay ayaa ka bilowday kadib markii ay sheegeen inay heleen xog sirdoon oo sheegaysa in ay Daacish ay qorsheynayaan in ay weeraraan waddanka Turkiga inta lagu guda jiro 30-ka ama sanadka cusub 2026. Diseembar 25-keedii ayaa lagu dhawaaqay in xabsiga la dhigay 115 qof oo la rumaysan yahay inay xiriir la leeyihiin ururkan. Howlgalkan oo ay si wadajir ah u fuliyeen hay'adaha sirdoonka qaranka iyo agaasinka guud ee ammaanka 26-kii Diseembar ayaa waxaa la tilmaamay in guul weyn laga gaaray, isla markaana laga hortagay weeraro kooxda Daacish ay damacsanaayeen.